أفلحت في الأولى وفي أخراك، أفلحت في الأولى وفي أخراك. النفس والشيطان إن أفلحت في الأولى وفي أخراك، أفلحت في الأولى وفي أخراك. الشيطان إن خالفتها أفلحت في الأولى.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولا تركنوا إلى الذين ظلموا فتمسكم النار وما لكم من دون الله من أولياء وما لكم من دون الله من أولياء ثم لا تنصرون. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 113 ee suuratu Huud. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: walaa tarkanuu. Aayaddaani waxay ku xiran tahay aayaddii darsigoona hore ugu dambeysay oo Ilaah subxaanahu wa tacaala nebiga iyo intii raacday istiqaamo uu faray, diinta in lagu toosnaado. Aayaad badan ayaa istiqaamada ama Ilaahay ku faray ama dadka istiqaamada dhaqan ka dhigta oo diinta Ilaahay ku toosnaada abaalkooda Ilaahay uu kaga warramay. Ina aladiina qaaluu rabbuna Allahu suma istaqaamuu falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun ulaa'ika asxaabu aljannati khaalidiina fiiha jazaan bimaa kaanuu yacmaluun. Iyo aayaad kaleba. Qofku diinta Ilaahay hadduu ku toosnaado adduun iyo aakhiraba waa liibaanaya, diintoo dhan baana ku dhanbaba. Waa tii nin asxaabtii ka mid ah nebiga u weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, ee waxaad ii tidhaahdaa hadal cid adiga kaa dambaysa aana weydiin. Waatuu yidhi: qul aamantu billaahi uma istaqim. Diintu waa intaas, Ilaahay rumay, towxiidka ku dhawaaq, kana run sheeg oo towxiidka ku toosnow. Macnaha towxiidku waxa uu keenayo ku dhaqan, waaba diintii oo dhanbaba. Markii marka istiqaama Ilaahayna faray, walaa tadqow, xadgudubna layna ka reebay, diintii xadka in laga saaro oo lagu qooqoho ee xadka laga baxo. Dabeedna Ilaahay u goodiyey ciddii xadka ka baxdo. Ilaahay uu yidhi: innahu bimaa tacmaluuna basiir. Ayaa Allah wuxuu ku xijiyey: walaa tarkanuu, dadow muuminiinay, ha u iilanina, ila aladiina kuwii xaggoodii dalamuu dulmi falay ha u iilanina. Caqiidadooda iyo dhaqankooda kufriga ah ha u iilanina, ha jeclaysanina, qalbigiina ha ka rabinina, ee macnaha naca oo ka fogaada wey. Walaa tarkanuu, ha u iilanina, ha u dhowaanina, ila aladiina kuwii xaggoodii dalamuu dulmi falay oo kufriga ku dulmi falay. Oo haddii arrintaas ay dhacdo maxaa imaanaya? Oo gaaladii loo iisho oo la raaco oo la jeclaado oo kufrigooda aan la nabcaan, fatamasakum, u fiirso, waa isla markiiba, fatamasakum waxaa idin taabanaysa markaasba haddaad kuwii daalimiinta aad u iilataan, annaaru naartiibaa idin taabanaysa. Waa digitaan laynoo ka digay gaalada walaa in la siiyo. Laga hadli maayo xiriir adduun in lala yeesho, mucaamalaad in lala galo, danta adduun, dhaqaalaha iyo caafimaadka iyo arrimaha kaloo bulshada inta shareecada ay ogoshahay in la wadaago laga hadli maayo. Waxaa la diidaya, rukunku wuxuu noqonaya diintooda in loo dhowaado. Diintoodii xataa ha wadagelinina lama oran, waxuun qofku inuu yidhaahdo war nimanku armay toosan yihiin. Waxaa la ii sheegaya habartii ayaanta dhoweyd Ingiriiska ku baktiday, dad badan oo inay yidhaahdeen habartaas caadilad bay ahaydoo kolleyba naar geli mayso. Maraykankaa laysku qabsaday oo layga soo sheegay dad muslimiinoo la socota, weliba Soomaali ah. Waa rukuunka laga digaayo. Marka qofku inuu ka shakiyo qof kufri ku dhintay inuu naar gelayo, diin la'aan wey. Ilaahay baa u ballan qaaday mar haddii qofka kufri uu ku dhinto Ilaahay inaanu cafiyeyn subxaanahu watacala. Inahu man yushrik billaahi faqad xarama Allahu calayhi aljanna wama'waahu nnaar in Allaha laa yakfiru an yushraka bih wayakfiru maa duuna dalik. Wixii hadday wanaag samaysay adduunyada Ilaahay u hormariyey subxaanahu wa tacaala, laakiin qof martaanu towxiid ku dhiman waxaa sugayaa naar wey. Waa inaan sidaa inaan rumaynaa waa waajib wey. Walaa tarkanoo, ha u iilanina, ha u dabcinina, ha u dhowaanina, Ila aladiina kuwii xaggoodii dalamuu dulmi falay, oo fatamasaku markaas ay idin taabato annaaru, naar baa idin taabanaysa. Wamaa lakum idinma sugnaani min duuni illaahi Allah ka sokow min awliyaa'a, cid xigta idiin ah oo idiin gargaadha heli maysaan. Haddaad gaaladii u iilataan oo aad u dhowaataan oo waxoodii aad rabtaan, ogaada Ilaahay xaggiisa wax idinka hiilinayaa ma jiraan, cadaab baana idin taabanaya. Wamaa lakum idinma sugnaan min duuni illaahi Allah ka sokow min awliyaa'a, cid xigta idiin noqota oo cadaabka Ilaahay idinka dhicisa. Uma dabadeedna laa tunsaruun, la idiin hiilin mayo, la idiin gargaari mayo. Waaqim oog asalaata, salaadii oog, darafay nahaari, maalinta labadeeda daraf, wa zulafan, saacadana oog salaadii oo min alleyli habeenkii ka mid ah. Mid culimmadu waa u badan yihiin shanta salaadood in loo jeedo, waaqimi salaat darafay nahaari wa zulafan min alleyli, laakiin sidee ugu kala qaybsan yihiin waqtiga? Culimmadu waa kala duwan yihiin. Qaar waxay yidhahdeen darafay nahaari waxaa loo jeedaa salaada subax iyo salaada maqrib, maxaa yeele salaada subaxna darafka maalintaa la tukada, maqribkana darafka habeenka darafkiisa la tukada marka maalintu ay baxayso. Marka salaada subaxna waa maalinta darafkeeda hore, salaada maqribna maalinta darafkeedii dambe weeye. Culimada qaar baa waxay yidhaahdeen darafay nahaari darafka hore waa salaada subax, waa gelinka hore, macnaha darafka hore, ileen meesha musanaa weye darafay nahaari, maalinta labadeeda gees. Geeska kalena waxaa gelaya bay yidhaahdeen casarkii iyo duhurkii, ileen waa gelinka dambe ay dhacaan iyagu, salaada subaxna gelinka hore ay dhacda. Wa zulafan min alleylina waa maqribkii iyo cishihii, ileen iyagu habeen bay dhacaan. Ina alxasanaati, wanaagyaalkii salaaduhu ay ka mid yihiin, yudhibna waxay baabi'iyaan asayi'aati, xumaanyaalihii, dunuubtii ayay tirtiraan oo ay baabi'iyaan. Ina alxasanaati, wanaagyaaluhu, yudhibna waxay tebiyaana meesha ka saaraan asayi'aati, dunuubtii. Aayaddaani waa bishaaro dadka muuminiinta ah Ilaahay u bishaaraynayo, oo haddii qofkii sayi'a ay ka dhacdo dabadeedna xasano uu la yimaado, Ilaahay inuu xasanadaas sayi'adii kaga tirtirayo oo booskeedii loo gelinayo. Waa ka ulaa'ika yubadilu allaahu sayi'aatihim xasanaatin, Ilaahay waatuu yidhi subxaanahu wa tacaala. Qofku toobadkeen dhaba hadduu la yimaado, meeshii dembi ugu qoraaba xasanaa loogu qoray. Aayaddan sababa nuzuul bay culimmada qaarkood u sheegaanoo nin baa nebiga u yimid calayhi salaatu wasalaam, markaasuu wuxuu yidhi: rasuulka Ilaahayow, dembi baan galayo, qof dumar ah ayaa ii timid, meherad buu gadanayey, qoftaas wax walba ku sameeyey buu yidhi, laakiin uma galmoon, laakiin wax kale ulama harin, see yeelo? Sug buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Dabadeedna salaadii baa la tukaday markaa joogtay. Markii salaaddii laga baxay ayuu aayaddaa nebigu akhriyay calayhi salaatu wasalaam: waaqimi salaata darafay nahaari wa zulafan min alleyli ina alxasanaati yudhibna sayi'aati. Markaasuu yidhi rasuulka Ilaahayow, liibaanta ma keligay baa leh? Maya, waxaa la yidhi ummadda muslimiinta ah oo dhan baa iska leh. Hadday dembaabaan oo Ilaahay u toobad keenaan oo salaadihii ay tukadaan, Ilaahay waa u dhaafaya subxaanahu wa tacaala. Iska badaaya, xadiis saxiixa nebigu wuxuu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam, qofka intuu soo weesaysto weese dhammaystiran laba ragcadood Ilaahay dartii u tukada, isagoo aan naftiisa sheeko adduun ugu sheekaynayn, Ilaahay inuu ugu dembi dhaafayaba subxaanahu wa tacaala. Laakiin dunuubta la dhaafaya kabaa'irtii ma ah. Kabaa'irtu iyagu toobadkeen bay u baahan yihiin, dunuubta waaweyn macnaha toobadkeen bay u baahan yihiin. Waa dunuubta badanaaba dadka ka dhacda oo sakaa'irta ah. Mar kale nebigu waatuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, jumcada ilaa jumcada laga gaarayo, maxaan ku yidhahda, Ramadaan ilaa Ramadaanta kale laga gaarayo, cumro qofku markuu cumraysto ilaa midda kale laga gaarayo, mid waliba midda ka dambaysa labadaas cibaado wixii u dhexeeyey oo dembi ah ayaa Ilaahay ku tirtirayaa subxaanahu wa tacaala. Marka qof Ilaahay cadaabay waa qof nasiib daran, maxaa yeelay ajarkii iyo dembi dhaafkii iska diyaar wey, bad wey qofkii la imaanay. Waa ka hal salaadoo qofku Ilaah dartii u tukado ayaa laga yaabaa dembigiisii Ilaahay inuu ku dhaafo subxaanahu wa tacaala. Laakiin dunuubta waaweyn oo kabaa'irta ahi iyagu toobad bay u baahan yihiin dhab ah. Daalik Arrintaas xasanaadka Ilaahay inuu ku dhaafo sayi'aadkii, dikraa waana weeye, lidaakiriin kuwa waana qaadanaya ayayse waana u tahay. Wasbir, sabir oo adkayso, fa ina Allaha Allah laa yudiicu ma dayaco ajra almuxsiniin, kuwa ixsaanka samaynaya abaalkood Ilaahay ma dayaco. Sabr, cibaadadu ilin sabr iyo adkaysi bay u baahan tahay. Allah wuxuu yidhi: falowlaa maxaybay kaana u ahaan waaye, maxay uga mid noqon waaye, min alquruuni ummadihii xaggoodii, min qablikum idinka hortiin ahaa, uluu baqiyatin khayr kuwa u saaxiib ah. Ummadihii hore maxay uga mid noqon waaye kuwaasoo yanhawna reebaya can ilfasaad xumaanta reebaya, fil ardi dhulka dhexdiisa lagu samaynayo ka reebaya. Falowlaa maxaybay bimacnaa hallaa wey kaana maxay u ahaan waayeen oo looga heli waaye min alquruuni ummadihii xaggoodii min qablikum idinka horreeyey uluu baqiyatin. Baqiyadaas caqli waa lagu fasiray iyo garaad dheer, khayr waa lagu fasiray, cibaadada Ilaahay waa lagu fasiray. Kolleyban waxay isugu imaanaysaa waa dad caqli badan oo Ilaahay cibaadadiisa u go'ay. Uluu baqiyatin maxay uga mid noqon waayeen? Garaad dheer kuwa u saaxiib ah oo Ilaahay ka cabsanaya. Kuwaas marka tilmaantooda maxay tahay? Waa tan: yanhawna waxay reebaya oo reebaya can ilfasaadi fasaadkii ka reebaya, fil ardi dhulka dhexdiisa. Maxaa loo heli waayey? Ilaa laakine qaliilan in yar ayaa la helay dad uluu baqiya ah oo fasaadka dhulka dhexdiisa inkirayo reebaya, oo miman ka mida qaliilkaasu miman duul ka mid ah anjaynaa aanu badbaadinay, oo minhum macnaha ummadaha hore ka mid ah. Waa ka aayaddan qaybteedan hore Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku canaanayaa ummadihii hore in laga waayey dad caqli badanoo macruufkana dadka faraya, munkarkana ka reebaya, fasaadka rada lagu samaynayo ka hor imaanaya, inay ku yaraayeen. Dadkii hore lagama helin in yar mooye. Intaasina waa intii Ilaahay badbaadiyey subxaanahu wa tacaala. Oo halkaa waxaynu ka arkaynaa kow, sideeda dadka fasaadka reeba oo macruufkana dadka fara munkarkana reeba waqti walba waa yaryahay. Dadkeennaba hadda fiir, inta tidhahda war Ilaahay ha laga boqo, waxa kan waa munkare ha la joojiyo, waxaan waa curuf laga tegaya ha la sameeyo, waa dad yar. Ummadihii horena waa ku yaraayeen, ummadeennana Ilaahay hadda waa ku yaryahay. Midda labaadna aayadda waxaynu ka fahmaynaa dadkaas inay yihiin dadka Ilaahay uu badbaadinayo. Lagu badbaadi mayo masaajidkan gelayaayo keligay baa cibaadaysanaya, laakiin waa in la helaa dad fasaadka reebaya. Afartii shardiyo suuratulcasri Ilaahay uu ku sheegay soo ka mid ma ahayn watawaasaw bilxaqi? Tanna waa tan ilaa qaliilan maxaa la raaciyey? Oo miman duulkii ka mid ah anjaynaa aanu badbaadinay. Waa kuwii Ilahay badbaadiyey subxaana wa tacaala. Waa kan ilaa qaliilan intaan marka ilaadaani waa tii waxa weeye istinihii munqadic ahaa wey, bimacnaa laakiin hase yeeshee waxaa la helay qaliilan in yar oo miman duulkii ka mid ah ama duulkii ahba dhebaan jinsiye ka dhigo anjaynaa aanu badbaadinay, oo minhum macnaha ummadaha hore ka mid ah, kuwii aanu badbaadinayo ummadaha hore ka mid oo iyagu badbaaday, kuwaas intaa yar ayaa wujida la helay wey, laakiin badankoodii lagama helin. Watabaca waxay raaceen aladiina kuwii dalamuu dulmi falay maa kiibay raaceen utrifuu loogu barwaaqeeyey, loogu faajafaajeeyey fiihi dhexdiisa, wa kaanuu waxayna ahaayeen mujrimiin kuwa dembiilayaal ah. Halkaana Ilaahay wuxuu inoo ku sheegay kuwii daalimiinta ahaa waa dadkii badankoodiiye nicmadii adduunka lagu siiyey inay isku ilaaween. Maa utrifuu fiihi waxay raaceen barwaaqadii adduunka loogu nicmeeyey, loogu faajafaajeeyey ayay isku ilaaween. Xoolihii, magacii, madaxtinimadii dadkii Ilaahay siiyey, waxaas bay ku ilaaween Ilaahay taacadiisa. Watabaca waxay raaceen aladiina kuwii dalamuu dulmi falay maa kiibay raaceen utrifuu loogu faajafaajeeyey, loogu nicmeeyey fiihi dhexdiisa, macnaha adduunyada dhexdeedii lagu siiyey. Wa kaanuu waxayna ahayn sidaa daraaddeed mujrimiina kuwa dembiilayaal ah. Wamaa kaana ma ahan rabbuka Rabbigaa liyuhlika mid halaajiya alquraa ummadaha bidulmin dulmi ay galeen kuma halaajiyo, walxaale ahluhaa ehelkoodu muslixuun iyagoo islaax ka shaqaynaya. Aayaddan laba tafsiirba Ilaahay waa la geliyey oo dulmiga Hadba cidda loo celiyey wey. Wamaa kaana ma ahaan rabbuka Rabbigaa liyuhlika mid halaajiya alquraa ummadaha bidulmin, dulmi ay galeen oo macnaha shirki ah iyo gaalnimo ah keli ah Ilaahay kuma halaajiyo. Walxaale ahluhaa qaryadahaas ehelkooda iyagoo laga helayo muslixuun, dad wanaagga ka shaqaynaya. Oo macnuhu wuxuu noqonaya gaalada shirki keli ah Ilaahay kuma halaajiyo subxaanahu wa tacaala. Inta laga helayo dhexdooda dad macnaha muslixiin ah Ilaahay halaajin mayo, oo wanaagga dhexdooda cadaala ijtimaaciya bay ka shaqaynayaan. Iyagu waa maxaan ku idhaahdaa isdulmin mayaan, macaasidii kale la imaan mayaan, shirki mooye Ilaahay subxaanahu wa tacaala iska halaajin maayo. Tafsiirka labaadna waxa weeye wamaa kaana ma ahani rabbuka Rabbigaa liyuhlika mid halaajiya alquraa ummadaha bidulmin, markaas Ilaahay loo celiyo. Ilaahay dulmi ummadaha kuma halaajiyo, ma dhici kadho inuu ka gardaran yahay. Walxaale ahluhaa ehelkeedu, qaryadahaas ehelkood, muslixuuna dad toosan iyagoo ah, dulmi Ilaahay isagama halaajiyo. Laakiin ummad Ilaahay halaajiya haddaad aragtid waa ummad iyagaa dhaalimiin ahaaye, Ilaahay ma dulmin. In Allaha laa yadlimu nnaasa shayan walaakina annaasa anfusahum yadlimuun. Labada tafsiirba culimmadu waa mare. Marka tafsiirka hore runtii yaa buu leeyahay, waynanu aragnaa maanta gaaladii in badanoo gaalnimo samaynaysa ayaa Ilaahay daynaya subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay waxaa laga yaabaa iyagu dhexdooda cadaalad ahaan iyo dhaqankooda waxbay ilaalinayaan, meesha ummado badanoo muslimiina meelay mareen lalaayahay. Maxaa yeelay wixii ummadaha lagu ilaalin jiray oo adduunka ay kusii joogi jireen ayaa ka maqan. Allah mustacaan. Allah wuxuu yidhi walow shaaa rabbuka, Rabbigaa hadduu dooni lahaa, la jacala wuxuu ka yeeli lahaa annaasa dadkii ummatan ummad waaxidatan oo keli ah ayaa Ilaahay ka dhigi lahaa, oo kulligood diinta islaamka ku wada midaysanoo soo wada islaamaya. Walaa yazaaluuna hase yeeshee ka zuulimayaan dadkii mukhtalifiina inay yihiin kuwa iskhilaafayaho xaqii ku kala tegaya, ilaa man raxima ciddii uu naxariistay mooye rabbuka Rabbiga oo iyagu xaqii ku dheganaanaya. Walidaalika sidaas ayaana khalaqahum dadkii Ilaahay u abuuray qayb xaqii qabsanaya oo janno gelaya iyo qayb xaqii khilaafayo ka tegayaho naar gelaya. Dadkii saasa Ilaahay u abuuray. Walow shaa hadduu dooni lahaa rabbuka Rabbigaa la jacala wuxuu ka yeeli lahaa annaasa dadkii oo dhan ummatan ummad waaxidatan oo keli ah oo kulligood xaqii ku wada midaysan. Laakiin Ilaahay ma doonin lixikmatin min Allah. Maxaa yeelay naar iyo jannaa Ilaahay samaystay, labadana Ilaahay inuu buuxiyu ballan qaado. Walaa yazaaluuna ka zuuli mayaan dadkii mukhtalifiina kuwa xaqii ku kala tegaya inay yihiin. Qaar baa yidhi waa ummadihii horaa loo jeeda oo xaqa ku kala tegey. Ilaa man raxima ciddii Ilaahay u naxariistay, cidduu u naxariistay mooye rabbuka Rabbigaa, ilaa man raximahumullaahu rabbuka oo muminiinta ah oo iyagu xaqii aan isku khilaafin. Calaa ay xal ilaa man raxima rabbuka waxay u noqonaysaa dadkii ambiyada raacay oo ummadda muslimiinta marka la eego Nebiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisii xaqii intii ku raacday oo aan khilaafin. Waa intii nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam maa ana calayhi wa asxaabii, kuwa badbaadaya inay yihiin maanta waxaan ku sugnahay aniga asxaabtaydu kuwa ku sugan. Walidaalika sidaas ayaana khalaqahum Ilaahay u abuuray. Walidaalik meelo badan bay culimmadu u celiyeen, laakiin macnaha ugu fiican waxa weeye walidaalik dadku sidaa inay u qaybsan yihiin, qayb xaqii khilaafoo ka tegey oo mukhtalifiintii ah iyo qayb Ilaahay u naxariistay oo xaqii iyagu ku dhegan. Walidaalika sidaas oo qolo walba abaalkeedu muxuu yahay? Kuwa hore xaqa khilaafayna abaalkoodu waa naar, kuwa xaqa ku dhegoo Ilaahay u naxariistayna abaalkoodu waa janno. Walidaalika sidaa dadku inay u kala qaybsan yihiin ayaana khalaqahum Ilaahay u abuuray. Wa tamat way dhammaystirantay kalimatu rabbika, Rabbigaa kelimadiisii waxay ku buuxsantay Rabbigaa ballanqaadkiisii. Mara badan baynu soo marnay kalimatu rabbik waaba tanba. La amla'anna waan buuxinayaa oo buuxinaya jahannama naarta jahannama min aljinnati jinkii xaggiisii baan ka buuxinaya, waa shayaadiintii iyo wannaasi dadkii ajmaciina dhammaantood. Jahannama Ilaahay inuu buuxiyo ayaa Ilaahay ballan qaaday. Waxa laga buuxinayaana waa jinkii gaalada ahaa iyo dadkii wey. Wa kullan dhammaan ummadaha laga soo warramay waa tanwiintii macnaha tanwiin ciwadka ahaydoo ay wa kullan min alumam ummadaha laga soo warramay, ama mukhtalifiintii ha noqdeen ama ha noqdeen kuwii kale.
Naqusu waanu kaaga warramayna, calayka adiga korkaaga, min ambaa'i rusuli, rusushii wararkeedii oo taasoo aan kaaga warramayno, min ambaa'i rusuli, rusushii Ilaahay uu soo diri jiray wararkoodii. Wa kullan ay naqusu waanu kaaga warramayna, kullan ila mafcuulkii baa hormaraya, dhammaan, calayka korkaaga, min ambaa'i rusuli, rusushii wararkoodii ayaanu kaaga warramayna. Maa ka bedel wa kullan taa hore, maa shay baanu kaaga warramaynaa, nuthabbitu aanu ku adkaynayno, bihi kaas, fu'aadaka qalbigaaga aanu ku sugayno. Maxaa yeele markii laga warramo ummadihii hore iyo dadkii ehlu xaq ahaa sidii Ilaahay u badbaadiyey, ee kuwii ehlu baadilkaana Ilaahay u halaajiyey, nebiga calayhi salaatu iyo inta raacday qalbigoodu kalsooni buu qaadaya ah xaqa hadday kusii dheganaadaan oo xaqa ay sidaa u wadaan oo Ilaahay ay ku caabudaan, aakhirka Ilaahay inuu gargaarayo. Maa shay ayaanu kaaga warramayna, nuthabbitu aanu ku xoojinayno ku sugayno, bihi kaas, fu'aadaka qalbigaaga. Wajaa'aka waxaa kuu yimid, fii haadihi suuraddan dhexdeedana, alxaqu xaqii baa kuu yimid, wa mawcidatun waanaa kuu timid suuraddan dhexdeeda, wadikraa iyo wa mawcida wacdi baa kuu yimid, wadikraa iyo waana qaadasho oo lilmuuminiin dadka muminiinta u sugnaatay. Waqul waxaad tidhahda rasuulka Ilaahayow, liladiina kuwii waxaa u tidhaahda, laa yuuminuuna aan rumaynayn oo gaalada aha, icmaluu ku camalfala, calaa makaanatikum calaa dariiqatikum, xaaladiinna kufrigiinna iska wata, innaa annaguna caamiluuna calaa makaanatinaa, xaaladayada tawxiidka ah ayaanu ku camalfalaynaa. Qolo walba abaalkeedana Ilaahay baa marinaya. Ogolaansho loo ogolaaday ma aha eh tahdiid iyo goodi weeye. Wantadiruu suga, innaa annaguna muntadiruun, kuwa wax idinla sugi baan nahay, idinkuna waxaad idinla sugaysa, annaguna waxbaan idinla sugaynaa Ilaahay nasrigii guusha inuuna siiyo. Welilaahi Allah waxa u sugnaaday qaybu samaawaati waalardi, samaawaadka iyo dhulka waxa ku maqan Ilaahay waa ogyahay subxaanahu wa tacaala. Waxa bini aadam dareemayaalkooda ka maqan oo qeybka ah Ilaahay caalim buu ku yahay. Wa ilayhi ilallaahi, Allah xaggiisa uunbaana yurjacu loo celinaya alamru, arrimihii oo dhan iyo taladana waxaa loo celinaya Allah xaggiisa. Kulluhu amarkii dhammaantiis iyo tala oo dhanna aakhirka Ilaahay hortiisa ayaa loo celinayaayo, Rabbi hortiisaa la isugu tegayaa. Facbudhu, rabbigaas caabud, Allaha caabud, watawakal kuna kalsoonow oo tala saarso, calayhi cala Allah. Cibaadada iyo tawakulku ma kala haraan. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin wey. Facbudhu, Allah caabud keligiis, watawakal ku kalsoonow, calayhi cala Allah, Allah had caabudaysidna talada u dhiiba arrimahaga adduunyada ugu kalsoonow. Wamaa rabbuka rabbigaana ma ahan bigaafilin mid moog camaa tacmaluuna, dadow waxaad samaynaysaanna Ilaahay ma mooge, waa idin ogyahay waana idinka abaalmarinaya. Wabilaahi towfiiq, sala allahu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin.
النفس والشيطان إن خالفتها أفلحت في الأولى وفي أخراك، أفلحت في